على أمور الدنيا والدين. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaasha kale ee sharafta leh ee golaha. Magacaygu waa sida laydin sheegay Cabdillaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Shaksiyan waxaan ahaa qof ka shaqeeya arrimaha waxbarashada oo jaamacadaha in badan kasoo shaqeeyey, isla markaa ganacsigana aada ugu jiray oo arrimaha ganacsiga ee businesska ku jiray.
Gudoomiye, 2 minute. Ninka dhulkii baan soo raacay.
Waxaa kale oo ka mid ahaa raggii tartamay ee xiiseynayay kuraastana ku fadhidaan inaan kusoo fadhiisto, laakiin aanay suuro gelin runtii inaan ka mid noqdo dee mudanayaasha golaha, oo rag badan oo kale oo raggii magaranaysaa dee uu nasiibku reebay un ka mida baan ahaa.
Haa dee, 4424837. Ya, 837. Haa.
Laakiin waxaanu dee kolley shaki ku jirin rag badan oo halkan ka mid inay dee codkaygii iyo ay tirsanayaan oo ay ku fadhiyaan golaha, ay golaha ku fadhiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii. Arrinta wasaaradda maalgashigu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn. Qayb waa qaybta maalgashiga, qaybna waa qaybta warshadaha. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn ee iyaguna saameynta ku leh arrimaha xagga kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Qaybta maalgashiga waxaa xoogga aan saaraynaa runtii oo arrimaha noo qorshaysan ka mid ah in aan raadino oo aan baadi goobno maalgashi kaas oo ka imanaya dalka gudihiisa, dadka ganacsatada ee muwaadiniinta ah inaan ku dhiirigelino in ay maalgashadaan waddanka, khayraadka uu leeyahay maalgashadaan. Ilaa imika inta aan ogsoonahay ama inta sida ay macnaha qaabka uu u socdo ganacsiga iyo dadka ganacsatada ay u dhaqmaan, way ku adag tahay in ay wajahaan runtii in ay maalgashi sameeyaan oo khayraadka dalka maalgashi ku sameeyaan. Waxayna ka door bidaan arrimo xagga ganacsiga oo laga yaabo in uu lacagtiisa iyo paybackiisuba uu deg deg yahay oo uu ka dhaqsi badan yahay bay ka door bidaan. Marka waxaa noo qorshaysan runtii inaanu bulshada ganacsatada ah iyo maalqabeennada ee reer Somaliland wacyigelino oo aanu ku wacyigelino in ay maalgashiga waddanka ay runtii qaybtooda ka qaataan. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu isu dubarino qurba joogta waddanka oo iyaguna ah lafdhabar run ahaantii wax badan oo arrimaha magaranaysaa bulshada iyo faamiliyadana lafdhabar adag u ah, inay iyaguna ka qayb qaataan arrimaha bulshada, inay ka qayb qaataan arrimaha maalgashiga ee waddanka. Waxaan qorshaha noogu jira, inkastoo kolley caqabadaha ku gadaaman arrimaha dibadda oo dhan ay ku gadaaman yihiin, laakiin waxaa qorshaha noogu jira inaan helno waxa la idhahdo foreign direct investment ama FDI, oo ah in magaranaysa dadka ajaanibka ah ay waddanka maalgashi ku sameeyaan. Wasaaradda waxaa u qorshaysan isla markaa ay samaysay in ay kala horreysiiso oo ay samayso waxa la idhahdo sector priorities ama sectorada mudnaanta leh ee maalgashiga aan rabno in lagu sameeyo, oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid yihiin beeraha, ay ka mid tahay macdanta, ay ka mid tahay kalluunka iyo warshadaynta dhammaan.
Haa walaal. Haa, waan fasaxnay, waan fasaxnay. Haa, adiga waan fasaxay, waan fasaxay, waan fasaxay, waan fasaxay, waan fasaxay walaal. Hay hay.
Marka eriyooyinkaas ayaa runtii magaranaysaa already aan samaynay inay yihiin eriyooyinka mudnaanta u leh xagga maalgashiga iyo horumarinta maalgashiga mudnaanta u leh, isla markaa aan ka shaqaynayno sidii maalgashi loogu heli lahaa. Warshadaha markaad eegto xagga warshadaha, warshaduhu wax soo saarka waddanka iminka waxay kaga jiraan 2% GDP-ga. Waxaa loo yidhaha 2% bay contribution ku sameeyaan miisaaniyadda iminka la sameeyey ee aad haysaan ayay kaga jiraan. Laakiin marka dee la eego duruufaha iyo xaaladaha ku gadaaman oo dib u dhigaya, waa kii hadda wasiirkii macdanta iyo tamartu halkan ka hadlayey, caqabada ugu waaweyn ee warshadaynta waddanka haysa waxaa kamid ah tamarta. Marka in runtii tamar la raadiyo dee jaban, warshad kasta oo la rabo in magaranaysaa la yegleelo waxay u baahan tahay tamar ay ku shaqayso. Dhulka ka mid ah arrimahaasaa u baahan kulley in aan annagana focus iyaga ah oo inaan ka shaqayno sidii xal iyo xuluul loogu heli lahaa si warshadaynta waddanku ay magaranaysaa kor u kacdo. Muddo dhow oo 2 sano ku siman waxaan qiyaasaynaa inaan kor u qaadno iminka figurka 2%-da ah.
Oo ilaa 5%, 6% inaan gaadhsiino haddii Ilahay idhaahdo. Haddii aan kasii badin karnana way fiican tahay. Wasaaradda runtii waxaa noo qorshaysan in aan ummadda iyo dunida danaynaysa inay Somaliland maalgashato, waxna la yeelato, inaan xogta waddanka taalla ee khayraadka ah gaadhsiino haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan dhisaynaa portal la yidhaha Somaliland Investment Portal oo lagu iibgeyn doono haddii Ilahay idhaahdo khayraadka dabiiciga ee waddanka uu leeyahay lagu iibgeyn doono. Waxaa kale oo aan samayn doonaa qorshaha ku jira bandhigyo waddanka gudihiisa ah iyo dibaddiisaba haddii Rabbi idmo, iyo shirarka caalamiga ee maalgashiga ah inaanu qayb ka noqono si aan khayraadka waddankeena haddii Ilahay idhaahdo
Inoo soo urur, mudane wasiir, insha Allah.
Dadka ula wadaagno. Waxaan soo ururin doonaa, kusoo xidhayaa kulley runtii arrimaha ugu muhiimsan ee mudnaanta le ee noo qorshaysan waxaa ka mid ah in xagga shuruucda. Kulley waad ogtihiin infrastructure-ka wax qaybo badan buu leeyahay oo waa dee soft infrastructure wax la yidhaha baa jira oo ay ka mid tahay xeerasha iyo shuruucda idinkuna mandate aad u leedihiin, qaran ahaan aad u leedihiin. Waxaa diyaarsan xeerkii maalgashiga. Xeerkaa maalgashigu wuxuu u baahan yahay runtii waa dee waa la ansixiyo, golihii hore ansixiyey, laakiin xeer nidaameeyaal ka farcama oo isaga ka hoos baxa oo isagana aan hadda gacanta ku hayno ayuu leeyahay. Siyaasaddii warshadaha ayaa gacanta ku haynaa iyadna diyaara oo xeerka inaan ku xisiin doono. Siyaasadda Triple B-ga loo yaqaano ayaa iyaduna hadda dhammaatay, xeerkiina insha Allahu tacala uu noogu xigaa. Annaga wasaarad ahaan waa wasaarad maamulaysa hanti iyo dee xoolo iyo dhaqaale, dabeetana inay shuruucda iyo dadku sida ay wax wada yeelanayaan adkaadaan baa kulley muhiimad gaara noo leh oo aanu xoogga saari doonaa. Idinkuna golaha hawsha mandate-kaale baa tihiine inaad naga caawisaan oo markaa aad nagu garab gashaan haddii Ilahay idhaahdo. Kolley hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa, saaxiibada kale ee ila midkaana kulley aan u codsanaya iyagana in aad na siisaan kalsoonidiina, nana ansixisaan shaqada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo igmaday inaan qaranka u gudano. Aad iyo aadna waad salaamantihiin.